Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalahayga qaaliga ah, waa walaashin Uma Aliisha. Waa lugeynayaa vlog maanta, waa soo soconoonaa, waxaan aadaynaa Karura Forest. So cornerka xaafadeena waa kaas, waa loo lugeyn karaa, 20 minute uu ii jiraa. Walaalahayga qaaliga ah, waxaan idin leeyahay sida quruxda badan ay la socotaan, aad iyo aad ayaa u mahadsantihiin. So hadda waxaan ku lugeynayaa, qofkii yaqaana wadadii Kiambu, dadka magaalada ila jooga, wadada Kiambu waxaa ku yaala Karura Forest. So waa taasaa, picnica iska aadaynaa maantayto, holiday ay ahayd. Then waxay ahayd gabadheyda Aliisha birthdaygeedii, maalintay dhalatay adduunka kusoo biirtay. Waxaan leeyahay hooyo cimri dheer, cibaado suuban, tii dadkeeda iyo dalkeeda anfacda Allah kaa dhigo, insha Allahu biidnillahi kariim. She's my lovely, lovely, lovely daughter. Adduunka ayadaa ugu jeclahay, kuwa kaleba waa jeclahay, laakiinse she's first born, ayada ayaa saaxiibaday ah. She's my best friend, she's my everything, maasha Allah. Waayo waa qof aan zaa'id iskugu dhownahay oo nolol badan aan la soo maray iyo rafaad badan. So waxaan leeyahay walaashay, walaalahayga qaaliga ay igu soo duceeya idinkana sanadka sanadkiisa cimri dheer, cibaado suuban Ilaahay inuu siiyo. Videoga zaa'id noogu badanaya. Waa lugeynaya Karura Forest, meeshaas tabeelaha zoomaan soo dhahaya, meeshaas tabeelahaas cad agteeda waaye. So markaan gaaro, insha Allah. Maasha Allah, socod badan ka bacdi waa soo gaarnay meeshii. Waa taasaa alaabteeni meeshaan soo dhigdhiganay, casariyadeeni, jabaatigii, rootigii, sambuuskii, cabitaanadeeni, dariina hore usoo qaadanay. Masiino wacan. Hadhowto waxaan sameynaynaa walking. Markaan waxyar casariyeyno waa soo socon doonaa, insha Allah. Markaan soo soconaynana video ayaan ka qaadi doonaa, insha Allah. Maasha Allah, shimbiro, quiet moment time meel lagu qaato waay, wallaahi maskaxda u fiican. Green ya cagaarkaas. Meesha biyaha hadda soo gaarnay, waterfallka ya, maasha Allah, wallaahi lagama sheekeyn karaa ya. Meesha biyaha soo gaaray hadda ya, inaba caadi ma aha wallaahi. Maalin maalin maskaxda waxyaalahaas iskaga baahan tahay, shimbiro iyo geedo bas inaa maqashid ya, quiet time aa qaadatid, cuntadaada intaa iska soo qaadatid ya. Maasha Allah, maasha Allah, biyaha saasay usoo daadanayaan. Dad badanaa maanta jooga because waa holiday. Waan soo zoom gareynaa. Khaylada biyaha, dhirtiyo green ah ya, maasha Allah, lagama sheekeyn karaa ku dhahay. Quiet time, relaxing. Maanta sidaa u soconay, socodan kaw iskaga siinaan ku dhahay ya, na caafimaadka aa ku jira. Laakiin ya haddana waan soo soconnay, waxaan tegaynaa meesha oo cage ku yaalo. Bisinko dhulkuu sabsabay baxanaya. Weli waa la socdaa ya, weli waa la socdaa ayaan ku iri. Maanta inta waxay ka kacsan tahay vlogging ya. Maxaa la dhihi jira, waxay ka shidan tahay dhihi jireen cayaalka oo Snapchat. Maanta waxay ka shidan tahay socod iyo vlog ya, lagama sheekeyn karaan ku iri.
Iyo geeskan iyo geeskan. Huy! Dadka godka la gala. Iyo walaahi waa laga baqayaa godkan. Yaa bisinka bisin. Maalin maalin jikada inta loo gooyo, yaa cagaarkaas iyo quietkaas iska soo doonana hooyooyinkeena Soomaaliyeed, saa guri ugu jirna aa ilmo u bursanayna. Yaa noloshii dhanaa waxay nagu noqotay, mataqaanaa, nolol oo ilmo korisle ah. Wallaahi bilaahi, we have a time u baahana inaan isi siino oo waqtigeena time gelino, jirkeennana time gelino. Yaa moog balka war. Yaa waa laga sheekeynayaa. Bismillaah, wallaahi waa laga cabsanayaa. Bismillah, awoodda Ilaahay leh. Cave kalena waa kana, god dheer waay meeshaan oo mugdi ah. Waxay dhaheen yaan dhagax iyo waxba lagu tuurin, waxaa ka buuxaan kibili. Bismillaahiyo, waxay dhaheen waa hurhurdaan, kibiligana inuu seexdo maanta leeba ogaado. So waa soconaynaa hadda. Maasha Allah, waa soo noqonay, gurigeeniyaa imaanay, alxamdulilah, Ilaaha mahad iskale. Laakiinse maalin fiican ayaa maanta soo qaadanay, maasha Allah. Soo soconaan ku dhahay, socod lama dhaho waxaas. Waxaan soconaynay 4 saacadood aan soconaynay, duurkaas ku dhex wareegaynay, maasha Allah. Maalin maalin in guriga laga baxo oo banaanka la iska aado iska fiican tahay. Maalin walba inta guriga haddaa ku dhex jirta, depression aba kugu dhacayaba. So maantayta, maasha Allah, waxaan sameynayay xalayta ayaa waxayga dhan diyaarsaday. Waxay ii ahayd maantayta socod iyo inaan jawiga soo bedelano. Alxamdulilah, waa soo jawi bedelanay. 6 y almost hadeertaan galabnimo. Soo haddaaba guriga imaanay. Waa mahadsantihiin walaalahayga qaaliga, sida quruxda badan ay la socotaan mar walba intuu idinkaga mahad celinayaa. Waa walaashin Umu Alisho idin dhahaysa kusoo dhawaada channelkayga. Like, subscribe, share, comment dhiirigelin ah waa xaggeena biidnillaahi kariim. Intaas iyo inka badan ayaa idinka rajeynaya walaalahayga qaaliga ah. Mar walba inta supportkiina ayaan wax ku nahay, supportkiina aana u baahannahay biidnillaahi kariim. Waxaa idinkaga tegayaa walaalahayga muslimiinta ah meel walba intaad caalamka ka joogtaan, wabilaahi towfiiq. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Jazaakum Allahu khayr.